Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Iminkan dabcan warar soo dhacayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa la sheegayay inuu geeriyooday Farax Murtiile. Badi dadka isticmaala baraha bulshada haba ugu badnaatee ee barta Facebooka waxaa la soo dhigayay waa uu geeriyooday Farax Murtiile, laakiin arrintaasi been weeyaan. Dad badan ayaa doonayay in markaasi ay ku kala kiciyaan baraha bulshadooda, waana midda ugu xun dunida. Runaantii Farax Murtiile muddo saacado ka hor ayaa markaasi inta badan lala hadlayeen, qaar ka mid ah eheladiisa ayaa lala hadlayay. Waxaa la sheegay in uu xaaladiisa ay wanaagsan tahay, walow dhanka qoorta kastoo caajis fara badan uu ka dareemayo, laakiin Farax Murtiile waa uu fiican yahay, waana uu soo raysanayaa. Dadka inta badan soo dhigay baraha bulshada waa uu geeriyooday Farax Murtiile, runaantii way ceebooween. Arrintaasi oo kaleeto waa arrin aada iyo aada u naxdin badan. Maxaa kaa galay oo aada u dhigaysaa YouTube-ka ama Facebooka qof aanan dhiman baa geeriyooday? Runaantii asxaabta, arrintaasi bee weeyaan. Waxaa rabay saacado korna muuqaalkan aan soo duubo, laakiin ma aysan ii suurtagelin, program yar ayaa ku mashquulsanaa. Baraha bulshada markii inta badan la eego xaqiiqda, 50% dad badan oo been abuura ayaa ku jira. Marka aynu eegno Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska, ayada ayaa ka mid ah dadka beeniyey. Sidoo kale Maxamed Deko oo ah fanaaniinta London ayaa beeniyey arrintan. Sidoo kaleeto fanaaniin kala duwan ayaa markaasi beeniyeen. Nimcaan Hilaac ayaa kamid ah fanaaniinta inta ugu badan markaa arrintaasi beeniyey. Run ahaantii arrimaha noocan oo kaleeta ah waxaana habboon aad ka aamusto. Waxaa laga yaabaa qofka walaalkaa xanuunsan in xanuunka aad kusii darayso. Bal ka waran adiga oo nool haddii lagu yidhaahdo hebel baa dhintay, baraha bulshada baa la warwareejinayaa. Niyadda waxaad iska leedahay awalba waa dhiman rabaa, niyadda waxaasaa iska leedahay micnaha. Marka kolley midda ugu xun beenta waxa weeyaan, midda ugu xun beenta waxa weeyaan qof nool oo markaasi geeri lagu tilmaamay, la yidhaahday qofkaasi baa geeriyooday, qofkaasi baa si ka noqday. Imise fanaaniin baa la yidhi intay nool yihiin ama intay noolaayeen baa la yidhi way dhinteen. Run ahaantii arrimahaasi oo kaleetana waa arrin badi micnaha laga aamuso. Qofka geeridiisa aada u baahan tahay ma dhimanayo, sababta tahay qof kasta xilligiisa u dhimanaya, soo maha? Qof kasta xilligiisa ayuu dhimanaya. Marka kolley Farax Murtiile duco ayuu markaasi nagu mudan yahay. Qof kasta ha u soo duceeyo, qof kasta waqtigiis buu dhimanayaa, qof kastana uu dhimanaya. Run ahaantii ma dhimanayo lama dhahayo Farax Murtiile, laakiin qof kasta waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Kolley maxaa la yidhaahdaa, dad badan maadaama ay kasoo hadleen, waxaa iminkan lasoo sheegayaa in xaaladiisa kisto ay iska fiican tahay. Dulucda kaleeto, Faiza Amira oo markaasi qudheeda la socotay Farax Murtiile marka uu shilka gelayay, dabcan iminkan ayadaa roon, inkastoo Farax Murtiile kastoo waxyar beebeena uu ka liito, laakiin Faiza Amira waa ay roon tahay. Markaas asxaabta waxaad leeyahay meel kasta ha joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Channelka Rashka True Love subscribe noo saara saaxiibada, noo laagareeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kolley wax kastoo xaqiiqda keliya waxa baa dhacay, xaqiiqda ayay u dhaceen, intan ayaa ka daawan doontaa keliya. Marka kolley ma habboona qof bani aadama in laga been abuurto. Bahda iminkana daawanaysa, qof kasto dhalinyaro weeyaan, qof kasta oo barnaamijkan daawanaya dhalinyaro weeyaan. Nagu ciseeyana subscribe nagu ciseysaan, koley like dheh si markaasi muuqaalkan dad badan uu gaaro. Kolley maxaa la yidhaahdaa, been abuurku waa booli oga dadka weeyaan. Marka saaxiibada waxaad leeyahay noole kulantay.